Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Etoobiya, kii Kenya kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Golo diimeed baanu nagu ciyaari maysaa saxaafaday. Mudanayaal, waan salaamayaa horta shir guddoonka iyo nimankan de kontonka bahal igu xidhay baan ka lug bixi lahaa ee guddoomiyeyso. Hadal dabadiyo amba dabadii midna lama sugo. Anigu saaka waxaan rabay inaad sukaayo raacisaan dibadda iyo gudaha, dibadda iyo gudaha inaad isugu kaayo sii dayso ayaa rabay, oo arrimaha dibadda ee berri qorani tan u iibiyaa, tanna dildilaaceeda waa ogni. Waxaana waxa inoo keenay anigu arrimaha gudahaba dhaafi maayo, tayda berri baarixi ha noqotee. Tan maanta aad tidhaahdeen maan ku jirayaa, dhegaysta, mawduucana ka bixi maayo. Limayow, dalkan waa la soo weeraray. Haddaad run doonaysaan oo Ilaahay iyo diinta iyo dalka iyo dadka aynu u dhaaranay, waddanka waa lagu soo duulay. Xaqiiqda dhabtii waa taa. Waxaynu ku naallaa adduunka. China halkaa ka wareeg, Jabuuti saa u wareeg, anigu ninna uma tudho. Baddaana uu fadhiyaa, madow tacasna uu fadhiyaa. Jasiirad China ku dhex taalaynu nacaaw. Ma amaahinayo ninna. Waxaa laynagu soo weeraray waddankeennii oo doorashooyinkii ka wada dhaceen. Waxaa laynagu soo weeraray madaxweynaha godqaboobe ka qadaynayay. Waxaa laynagu soo weeraray Saleebanow geel yaad bixinaysay eed lahayd reerkiinaan aqaanaaye waxay noo soo raacaanba iyadoo wax dhaceen. Wanaagga dadku doonayaan iyo wada noolaanshihii uu ku noolaa wax gudaheenna ka yimi maaha, waa wax dibadday nagaga soo duulay oo reerka aanu anigu ka soo jeedo ka xoogro ee la isticmaalay. Barwaaqay u go'ayey. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Etoobiya, kii Kenya kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baanu dhaafnay. Taariikhdana waa haysaa, weliba qoladiina Habar Jeclo. Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii degganaa ayaa soo duulay. Cid idinka ahoo soo raacdayna ma jirto. Haddii daaroodnimo la abuurayo, annagu waxaan islaynaa walu dambeeya. Markii horead tagteen oo ugu horrayseen idinkoo dee Somalilantiina ku jireen. Maantana halkan waxaan kala hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsannahay Kenya ee Faarax Macallin la yidhaahdo. Laascaanoodana geeyey oo ku yidhi shanta gobol ee kale inta lagu geeyey baad leedahay hay maqlo. Ma adigoon gobolkii tegin ayaad Kenya ku noqon? Haddii dawladdu ku kaxayn weydo, reerniman kugu kaxaynayaa ina mari. Cawil iyo raacay labadii habeenimo. Ammaanta uu Somaliland ka bixiyey iyo wanaagguu ku soo arkay iyo dayaca uu Dhulbaanto ku soo arkay, dee cajaladii way yaallaane, idaacaddii waxay u sii dayn lahayen baan garan lahay anugu. Booramuu tegey, tanuu tegey. Ma adigoon Laascaanoo tegin baad ayaad Kenya ku noqonaysaa baan ku yidhi. Waxaan leeyahay annagu niman 100% islaama ayaanu haddaanu Daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay. Kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Etoobiya degan, kaa Kenyana kuma duulayno.
Kan calanka shaydaanka sitana kuma duulayno ee Muqdisho xukunto. Haddii reernimo la abuurayo Somaliland oo dhan maaye, maanta waxay maraysaa ciidankeennii inuu yimaado halkii labada reer xad u ahayd. Waar maxaa daba dhigay geelasha iyo dee anigu ma odhanayo waa qalad. 100kii sannadoodba mar baanu xanuunsannaa. Inta xaggan soo qabataana hadhow taranta. Kuwii xaggaa qabtay qaarna waa la iibiyey, qaarna waa Oromo, qaarna waaba Tigree. Qof lagu soo celiyey. Cid aanu duulaan ku nahay ma jirto. Dalkanuun maahee, haddii tani suuro gasho berri toolay Daaroodka Itoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kiiniyana waa lala soo baxaya. Afrika Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay, haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta reere isdilayaa maahee, nin walowba reerkaaga Jabuuti unbaa nabadgelaysa oo cidlo taaladee. Taasi waa qodob. Arrintayaynaan weydaynin, waddankan aynu emergency gelinno. Labada gole intay isu yimaadaan waa inaynu xaalad dagaal ku dhawaaqno. Reer miyigii bay maraysaa. 30 sannadood xoolaha la isursiinayay maalintii hore markii labada la waday 27 shir baa Nugaasha ka dhacay. Mudana guddoomiye, waan ku raagay, iga raalli ahaada. Sanaag waxaan leeyahay xildhibaanadii tegey Ceel Afweyn iyo Cali halkii Burcaagteeda Cali Saahid waan u mahadnaqaya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarad kasta golahani xilka wuu la leeyahay iyo waajibaadka wuxuu kula leeyahay qodobka 61aad ee dastuurka ka gacansiintaynu leenahay. Haddii layna qariyo dee inaynu nidhaa adeer wasaaradaha noo dhiiba, hadday idaa reer miyigii noo daynayn shaqadooda. Nabadda beerdiyelka sidataana ma xidhanto. Xukun baa la ridayaa. Ceel Afweyn baa ugu horraysay. Jifidii xitaa la bixin maayo, wakhtigii wuu dhow yahay. Ninkii dhintay samir siiskiisii ma yaallo. Waar waxaa damaynaan xukumi jirin. Qaar aan bixin karayn baa jira waxa lagu xukumayo in lala bixiyo weeye si nabadi u dhacdo. Waxaynu weligaan ka shaqaynaynay dee inagu wasaaradaha kuma haysanee, nimanku hadday reer miyigii inoogu yimaadeen aan weydaaranno. Qodobkaa distoorkaana wasaaraddu ha dexgeliso. Cuqaashi waa hoggaan dhaqameed, salaadiintu guddoon bay leeyihin. Anugu sidaan soo gaadhay suldaanka aan caaqilkiisii wadanin dee wuu qaawan yahay. Hadduu waxbaba meeluu ka shaqeeyo badhasaabadii in la xoojiyaan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa arrimaha ciidamada. Saleebanadaa noogu weyne inamadan inaad la hadasho. Xeerkana way ugu taallaa inaanay saxaafaddu mamnuuc ka tahay. Dhaqankii Xamar baa laynoo soo wareejiyey. Gabadha wax caayaysa iyo inanka yara beenta sheegaya waa wixii Xamar Cabdiwaraab Allah yarxamiyo ku sheegi jiray. Talyaanigu nooc dadka uu gumaystay oo dhan waa nooca, waa unculture. Innaga cilladuu inaga degay ninkii ina xumaysay ina xukumi jiray dhaqan Hindina waabuu inaga sokaysiiyey. Marka waxaa muhiimaddu tahay dhaqan iyo diin baynu ku wadnay. Sheekh keliya oo maanta nabadgelyadaa ka hadlayaa ma jiro. Diinteenna waxaa la yidhahdaa diin asalaam, alislaam waa nabadgelyo. Waxa qofka wax dila loo dilayaa in dilku yaraado, haddana way fasaxaysaa oo human rightskii bay ilaalinaysaa. Haddii uu oggolaado ninkaa la dilay in diyada laga qaatay sheegaysa. Waxaan ku soo ururinayaa mahadnaqa Gacan Libaax way la qabtaa.